Xasan, waad mahadsan tahay, waan salaamayaa bahda BBC da. Waxay ku saabsan tahay safarka hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahaanu nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa nabadgelyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar loogu samayn lahaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti waa ay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa safarka hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo way kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, ajendaha koowaad ahaana waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada Geeska Afrika, dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo horumar loogu samayn lahaa, iyo arrimaha ku saabsan uun dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Jabuuti ay gacan ka geysanayso.
Marka gacanta ay ka geysanayso maxay tahay?
Wax kale maaha, waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayeen arrimihii uun dagaaladii laga soo baxayey. Markaa si nabadgelyo uun loo helo, Geeska Afrika looga helo iyo gobolka looga helo, ayay hadiyo gooraale inta badan dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay waa dowlad inta badan ka shaqaynaysay dhismaha maamul iyo dowladeed ee Soomaaliya ka shaqaynaysay. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo oo ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay dhismihii awalba ay dowladda Soomaaliyeed ku haysay, dowladda Jabuuti ku haysay unbuu ka mid noqday.
Intii ay socdeen dagaaladu waxaynu ka warqabnaa dad reer Khaatumo ah in ay aaminsanaayeen oo ay ku eedeynayeen dowladda Jabuuti in iyaga ay ka hiilisay oo ay la safneed dhinacii kale ee Somaliland. Marka aragtidaasi ayaa jirtay, hadda maxaa iska beddelay?
Waad mahadsan tahay, Xasanow. Eed gaar oo ay Jabuuti ku eedaysnayd burburinta iyo inay qayb ka ahayd dagaalkii qoladan fallaagada ah, inay qayb ka ahayd, waxay iska ahayd aragti fadhi kudarrada lagu buunbuuniyey, laakiin wax eeda oo SSC Khaatumo ay toos ugu jeedisay maamulka ama dowladda Jabuuti ma jirin. Waxa hadda laga wada hadlayana waxay ahaayeen dhismaha iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo oo ka mid a maamulada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Aragtida hadda adigu aad sharaxaysa, waxaa jira aragti ka soo horjeeda oo dadka qaar ay qabaan oo ah in hogaamiyaha Khaatumo uu Jabuuti u tegey in uu caawin xagga dagaalka ah uu ka helo Jabuuti, oo haddii ay xitaa noqon karto hub ama si kaleba. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Niyow, aragtida lama xadidi karo. Dadku waxa ay ra'yigooda, waxyaabaha ay iyagu aaminsan yihiin aan sida officialka uga soo bixin maamulka SSC Khaatumo ama aragtida xorta ah ee dadweynaha laguma cayimi karo. Halkaa waan ku celin karaa baan filaya.
Ha, waa ku celin kartaa, waa duubaynaa hadda, dhib ma lahan, wax layfa maaha.
Aad baad mahadsan tahay, Xasanow. Aragtida dadweynuhu qofku ra'yigu doono wuu qabi karaa, laakiin ka xaqiiqada ah ee aynu sheegayna, aanu tabinayna ama aan dadweynaha u gudbinayna, sida rasmigaa usoo baxay waxa weeye in maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali inuu yahay maamul mar walba ka shaqaynaya nabadgelyada iyo nabadgelyada Geeska Afrika iyo in laga sameeyo horumar, laga sameeyo degenaanshaha gees iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Hogaamiyaha Khaatumo sidoo kale shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo dalka Jabuuti ay isku arkeen. Maxay ka wada hadleen?
Niyow, IGAD waxaa laga wada hadlay, waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiistuna waxa weeye waa case u yaalla, case caalamina ah, annagana si gaara saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo kala qaado, waxaa ku jira dad criminal ah oo waaweyn oo dembiilayaal dagaala iyo gacanta kula jira dembiga iyo dhiigga gacanta ku jira la qabtay. Dadkaasi maxkamad un bay sugayaan, waa maxkamad sugayaal. Dowladda SSC Khaatumo inay maxaabiist gacanta ku haysato oo ay noqoto jeel noqoto wax macno ahoo badan u samayn mayso.
Waxaan u sheegnay haddii ay suuragal tahay maamulkaas dhiigga iyo dagaalka u bambaxay, xasiloonida marra aan ka shaqaynaynin oo Geeska Afrika nabadgelye xumo badan ku hayaa, haddii ay ka suura gasho in si siman loogu wada hadlo laba maamul oo siman, ayna nabadgelye qaataan oo laga soo jawaabo nabadgelyadii ay ku baaqeen hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, haddii ay suuragal ka noqoto, annaga wax macno badan nooguma fadhido inaanu maxaabiis gacanta ku hayno. Intaasun baanu ka wada hadalno.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa marka maxaabiista dagaalka aad ku qabateen inaad sii daysaan?
Waad mahadsan tahay. Annaga qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye waa nabadgeliyadu inay mar walba saldhigata weeye annaga qorshaha iyaga koobaad. Maxaabiistan in la fasaxo hadda oo ay dagaalka dib ka soo galaan macno badan samayn maysa, xataa xeerarka caalamiga ahi waxay ogol yihiin maaha. In nabadgelye la helo oo tiirarka nabadgelyada salka loo dhigo oo maxaabiistan ka hor nabadgelye la qaato oo ay nabadgelyada gobolku suganto ayaa annaga ajendaha koobaada. Marka nabadgelyada salka loo dhigo ayaa maxaabiistani fasaxmi kartaa.
Hogaamiyaha Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti ilaa iyo hadda ma ka wada hadleen oo kulankoodaas ma iskula soo qaadeen in dhexdhexaadin laydinka dhex sameeyo adinka iyo Somaliland oo aad wada hadashaan oo nabad laga shaqeeyo?
Niyow, arrinkaa laislama soo qaadin, laakiin ajendaha annaga ka maamul ahaan aanu u dhisannahay waa ajende nabadgelyo. Mar walba waxay ku xidhan tahay nabadgeliyadu qolada nabaddiidka ah ee nabadgelye xumada ka samaynaysa Geeska Afrika oo ah maamulka Somaliland iyo taliska Muuse Bixi ee Hargeysa fadhiya. Haddii ay ka suuro gashay inay nabadgelye qaataan, ay aqbalaan wixii ay horay u geysteen inuu ahaa dembi dagaal, aqbalaan inay qaato in loo wada hadli karo si siman oo ah laba maamul oo Soomaaliyeed, wax annaga curshow nagu haya ama dhibaato ay nagu hayso wada hadal kuma jirto.
Maxay marka idinkaga dhigan tahay adinka hadda ka Khaatumo ahaan in madaxweynaha Jabuuti uu idin casuumo oo arrimahaasi aad ka wada hadashaan oo kulankaasi uu idin dhex maro?
Waad mahadsan tahay, Xasanow. Maamulka SSC Khaatumo in Jabuuti ay marti qaaday oo casuumaad rasmiya uu ka helay hoggaanka sare ee SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay horumarka aanu ka samaynayno dowlad dhiska iyo in aanu ay muuqato awoodda muuqata ee togan ee aanu ku leenahay Geeska Afrika, oo aanu ku samaynayno inaanu qiblada siyaasadeed ee horukaca Geeska Afrika aanu ku yeelanay mimber fiican iyo tallaabo fiican aanu ka soo gaadhnay.
Waayahay, aadaa umahadsantahay Najiibo, shukran, shukran mar kale.
Adaa mudan walaal.